Ilaahay bay ilaaween, Ilaahay iyagana naftoodii buu ilowsiiyey, maslaxadoodii iyo dantoodii iyo waxay rabeen o dhan waa la ilowsiiyey. Hadalkuu ku hadlo, tallaabaduu qaado, ficilkuu sameeyo, waa wuxuun ku rogmanaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Isweydii qofka muslimka ahow, salaadaha shanta ahi jamaca ma ku tukataa? Imisaadan jamaca ku tukan? Jumcada, salaada jumcada ah ma tukataa? Jamaca ma xaadirtaa? Isweydii. Sunnayaasha rawaatibta ah ee ku lamaan salaadaha shanta ah badankooda ma tukataa? Salaada duxada ah ma tukataa? Salaatuleylka ma tukataa? Bishii 3 cisho ma soontaa? Isniin iyo khamiista ma soontaa? Isweydii. Waa su'aalo kuu furan oo naftaada u baahan inaad wax badan ka ogaatid. Isweydii, waalidkaa ma ateecdaa hadday nool yihiin? Ma u baarinimo samaysaa walow xitaa hadday dhinteen oo qabriga ku jiraan? Markay nool yihiin waxay kaa rabaan inaad u ixsaan fasho, alixsaan bilqowl, hadalkaaga inaad ugu ixsaan fasho raa waalidku. Alixsaan bilficil, ficilkaaga inaad ugu ixsaan fasho raa waalidku. Alixsaan bilmaal, maalkaaga inaad ugu ixsaan fashuu rabaa. Hadduu dhinto oo gad galo oo kaaba horreeyo habeen adduunka kaga dambayso, raashin kaama rabo, dharna kaama rabo, lacagna kaama rabo, gurina kaama rabo, gogolna kaama rabo, sharaab iyo cabitaan iyo gawaarina kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa inaad usoo ducayso. Waa dhammaaday jirkiisii, waa baaba'ay, ciid baa cuntay hadduu horey u dhintay, hadduu hadda dhintayna waa un waa sii baaba'aya. Halkaasuu jiifaa, aduu kaaga soo tegay addoonkii adduunka oo biyihiisii ah, wuu ku dhalay oo meher xalaala kugu dhalay oo ku koriyey. Baari ma u samaysaa bacda mowtihi? Markuu dhintay kabacdi war ma u haysaa aabbaha? Ma habeen iyo maalin cimrigiisa aduu ku geliyey war ma u haysaa? Ma u baarinimo samaysaa? Waxaas adduunka maanta la caydhinayo midna uma baahna ila adducaa wa sadaqa jaariya. Ducu kaa rabay, sadaqa jaarina u samayso. Su-aashaa ma isweydiisi? Mase maankaaga waa ka maqasha? Saad ka yeeshaad kuwaaguna kaa yeelayaan. Maanta waad xoogsantay, waad waxbaad shaqaysaayo, waxun baad heshaayo, waad caafimaad qabtaa, laakiin soo ma dhiman doontid? Haa, yaa kaasoo daba hadli doona? Yaa sadaqad kaasoo daba diri doona? Ilaa adiguba aabbaa kamaadan soo daba hadale, duca kamaadan dabageyn, sadaqa kamaadan dabageyn. Waa beer kuu taalla un, xagganaad ka goosanaysa adiguna. Si aad u ilowday kuwaaguna kuu ilaawi doonaan, nacuudu billahi alkariim. Waxaa la rabaa marka isweydii, waalidka ma u baarnima samaysaa fi lxayaati wa bacda almamaat, markay dhinteen iyo nolosha ka bacdi geeri? Ma isweydii su-aashaas. Isweydii, qaraabadii ma xidhiidhisaa? Aabbaha riximkiisii wixii ka soo jeeday ma xidhiidhisaa? Hooyadaa riximka ka soo jeeda ma xidhiidhisaa? Ma og tahayse cimri dheer iyo arsaaq waasica in laga helo xidhiidhinta riximka? Su-aashaa isweydii. Awlaaddaada see ula dhaqantaa? Ma u naxariisataa? Ma dhaqaalaysaa? Ma tarbiyaysaa? Ma ka fekertaa saaad noloshooda uga fekeraysid aakhiradooda ma uga fekertaa? Awlaaddaada, xaaskaaga ma u naxariisataa? Si fiican ma ula dhaqantaa? Ma jeceshahay saad adduunka nolosha u wadaagteen aakhira inaad meel wacan wada tagtaan oo ka mid noqotaan dadka ahlu jannaha ah? Isweydii su-aashaasi ma kugu jirtaa?